Bal ka waran hadday saacaddii qiyaamuhu kugu dhacdo adoo maalin jimcaha jooga, laakiin sideedii aan uga faa'iidaysan, qiila waqaala ku mashquulsan, masaajiddii aanan joogin. Ma jirin buu yidhi maalin jimco ah oo casar iyo maqrib inta u dhaxaysa intaan masaajid galo aan alle wax weydiisanay ilaa waan heli jiray. Dadkaasi way naga cibaado badnaayeen oo way naga xalaal quudasho badnaayeen oo way naga dembi yaraayeen. Wa maca daalika haddana waxaa oo dhan iyagoo ah, haddana waxaa ka muuqatay aliftiqaar ila Allah subxaanahu wa tacaala. Dadkaasi waxay ahayn dad yaqaanaa waxa luqmata cayshka calooshooda galaya ma xalaal baa mise waa xaaraan. War miyay dadkii masaajidda kusoo kalihi jireen? Miyay dhammaadeen? Halkay aadeen? Way dhammaadeen badankoodii. Kuwa maanta ku soo kal lahaana waa dad waaweyn. Ayna ashabaab washaabaat? Sanadba sanadka ka dambeeya way isdhimaysaa masaajidda in lagu kalahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waqtiga kooban ee khudbadda jimcaha inooga dhiman, biidni illaahi casa wajal, waxaynu isxasuusinaynaa mowduuca maanta khudbaddeena oo ah inaynu waxoogaa ka waranno, aynu isku baraarujinno maalintan jumcaha ee aynu joogno oo maalin weyn ah, oo waxa weeye maalin fadaa'il badan leh, inaynu dib isku xasuusino xoogaa kooban inagoo waqtiga ka faa'iidaysanaynaa. Marka koowaad waxaynu ka warramaynaa maalintan maalin fadli badan weeye, fadaa'isheeda inaynu isxasuusino. Fadligaasi wuxuu keenayaa naftu marka ay shayga wanaaggiisa ogaata iyo waxa lagu helaayo ayaa waxay kadib ay u sacyinaysaa inay shaygii gaadho. Maalintan jumcaha, walaalayaal, ma aha maalin maalmaha kale oo kale amaha, waa maalin fadaa'il leh, waa maalin axkaam leh, waa maalin weyn weeye cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalamna adduunyada intuu joogay dadka waa u sheegay yowmuljumuca waxa uu yahay iyo waxa uu geyo iyo fadaa'isha ku jirta iyo sida looga faa'iidaysan kara intaba. Nabiyunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa weeye ummadda waa ku baraarujiyey, qowlan buu ugu sheegay oo ilaa yowmina haada iyo cidda inaga dambaysaaba way gaadhi doontaa aqwaashiisaas, aqwaal axaadiisuhu, axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam almudawana fi lkutubi alxadiisiya ayay mawjuudo ku tahay. Wa ficlanna nebigu waa ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, iyaduna kutubtana way ku qoran tahay. Saxaabadii aladiina caashuu macah, kuwii la noolaana nebiga calayhi salaatu wasalaam, si aragtiya bay uga arkeen kayfa kaana xaaluhu maca hada alyowm alcadiim almubaarak. Marka innagana maxaa inagu waajib, walaalayaal, maadaama ay tahay qofku raasamaalka dhabta ah ee xaqiiqadii ay tahay waxa uu qofku aakhiro uula safraayo, waa inaynu jid walo aynu aakhiradeenna sahay ku diyaarsan karno, waa inaynu jid walba u istaagno innaguna acmaasha saalixa. Jumcaha maanta aada joogto adigu waxaa laga yaabaa inaad nooshahay maalin jumca iyo kuwo hore oo tegayba, laakiin xataa al'aan aanad ku baraarugsanayn maalinta jumcuhu intee buu dheer yahay maalmaha kale, fadaa'il muxuu dheer yahay, axkaam muxuu dheer yahay, halka ay qaar badana ka hulleedheen oo ay ka tegeen, oo maanta haddii ay maalin jumcaha heli lahaayeen iska daa, iyagu waxay tamaninayaan laxda daqiiqad inay adduunyada korkeeda ugu soo noqon lahaayeen, fadlan inay helaan maalin jumca oo fadaa'il gaar leh. Waxaa fadaa'isheeda ka mida, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru yowmin dalacat calayhi ashams yowm aljumca. Maalin ay cadceedi soo baxday maalinta ugu fadli badani waa maalinta jumcaha. Hada alxadiis rawaahu imaamu Muslim baa warinaya. Khayru yowmin dalacat calayhi ashamsu waa maalinta jumcaha ku dheg.
Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: fiihi khuliqa Aadam. Maalintan Aadam baa la abuuray, maalintii jannada la geliyey. Wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha. Aadam maalintuu jannada galay yowmuljumca bay ahayd, maalintii la abuurayna maalin jimcay ahayd, maalintii jannada laga soo saarayna maalin jumca bay ahayd. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa taquumu asaaca ilaa fii yowmi aljumuca. Saacadda qiyaamuhuna ma dhacaysa ilaa maalin jimca. Bal ka waran hadday saacaddii qiyaamuhu kugu dhacdo adoo maalin jimcaha jooga, laakiin sideedii aan uga faa'iidaysan, qiila waqaala ku mashquulsan, masaajiddii aanan joogin. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu leeyahay: walaa taquumu asaaca ilaa fii yowmi aljumuca sala allahu calayh wasalam. Qiyaamuhu ma dhacaayo ilaa maalin jimca mooye. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalard. Alcalaamatu almufasir alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: maalinta Ilaahay uu abuuray samaawaadka iyo arlada ee istawa uu dhammaystiray, iktamala khalquhu, maalin jumcaha bay ahayd. Fadaaisheeda weeye. Wa shaahidin wa mashhuud, asaxaabiyu aljaliil Cabdullaahi bnu Cabbaas almufasiru hadihi alumma radia allahu canhuma, markuu fasirayay washaahid wuxuu ku fasiray inay tahay maalinta jumcaha. Fadaaisheeda maalinta waxaa ka mid ah, bilikhtisaar, diinkan waxa uu dhammaystiray maalin jumcaha buu Ilaahay dhammaystiray oo Nebi Maxamed ay ku soo degtay sala allahu calayhi wasalam: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nin yahuudiya baa u iman jiray Cumar ibn Khadaab ee dhihi lahaa: aayatun fii kitaabikum taqra'uunahaa low nasalat calayna macshar alyahuud latakhadna dalika alyowma ciida. Muxuu ugu jawaabay Cumar ibn Khadaab? Nacam, buu yihi, waan garanayaa, waxaan garanayaa buu yihi markay soo degtay, makaanka ay soo degtay ee nebigu ku sugnaa, maalinkay soo degtay baan garanayaa oo maalin jumcaha ayay ahayd buu yidhi. Waa maalintii diinkan u dhammaystirmay, ilay diinku waa dhammaystirmay, Nebi Maxamed oo nool buu dhammaystirmay. Wax kale oo inaga laynaga rabaa ma jirto ila alitibaac aanan ahayn mooyaane. Laakiin haddaad maanta adigu wax keensato oo wax waloo hawadaada iyo naftaada u jecelaad tidhahda dadka diin baan uga dhigaya, dee waa loo bandhigayaa, diinkaa loo bandhigaya, ina diinku waa dhammaystay, adigana waxba kaama sugayo dee inaad wax ku darto mooy, wax ku darto hadda lagaa sugi maayo. Marka waa maalinkii diinku dhammaystay. Waxaa ka mid a fadaa'isha jumcaha, walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin ka warramay fadaa'isheeda. Siduu uga warramayey buu wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimu wa huwa qaa'imun yusalli yas'al allaha caza wajalla shay-an ilaa acdaahu allahu iyaahu. Maalintan waxaa ku jirtaa maalin saacatu mustajaaba ah, wax wal oo aad Ilaahay ka barido oo khayra waad helaysaa. Fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun qaa'imun wa huwa yusalli, oo Ilaahay wax ma weydiista addoonkaa ilaa acdaahu allahu iyaah. Wuxuu yidhi nin salafkii ka mid ah saddexdii qarni ee fadliga badnaa, wuxuu yidhi: maa dacawtu allaha dacwatan, buu yidhi, Ilaahay baryo maan baryin maalin jumce bacda alcasr ilaa maqrib ilaa Ilaahay waa ii ajiibaayey ilaa aan xishooday buu yidhi ninkaas. Wax waloon Ilaahay maalintaa jimcaha aan weydiisto waan helaayey buu yidhi, ilaa markii dambe aan ka xishooday buu yidhi.
War wax su-aashan badaneen aan la weydiisanayeen markaaba helayo ma jirin buu yihi maalin jumco ah oo casar iyo maqrib inta u dhaxaysa intaan masaajid galo aan alle wax weydiisanay ilaa waan heli jiray. Soo maad garan? Culimmadu badankoodu labadaa qowlun bay u badan yihiin. Qaar yidhi waa xilliga saacatu istijaabaha ee imaamku mimbarka uu tago ilaa inta uu salaada jimcaha, iyo qowlka kale oo ah casarka ilaa maqribka inta laga gaaro. Kutubta taariikhda ee laga qoray saxaabada iyo taabiciinta markaad akhrido, sha'ni gaara bay la lahaayeen maalinta jimcahaba, gaar ahaan gelinka dambe, casarka ilaa maqribka inta la gaadhayo. Saciid ibnu Jubayr oo taabiciintii waaweynaa ahaa, haddii gelin dambaba uu dhaco, masaajidkuu rixliga dhiganayay ilaa laga gaadhayo salaada maqrib, isagoo gacmaha kor u taagaya oo lilmadu ay ka da'ayso. Dadkaasi way naga cibaado badnaayeen oo way naga xalaal quudasho badnaayeen oo way naga dembi yaraayeen. Wa maca daalika haddana waxaa oo dhan iyagoo ah, haddana waxaa ka muuqatay aliftiqaar ila Allah subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay u baahan yihiin oo dunuubtooda Ilaahay inuu ka fudaydiyo oo inay dembiyo ku dhacayaan acmaasha ay samaynayaan. Limaada raggan waqti fiicanna way noolaayeen, dad akhyaarana wayna loonaayeen. Kaanuu maca alakhyaar, waxay soo gaadheen kuwii Nebi Maxamed la kulmay bay iyaguna la noolaayeen. Dadkaasi waxay ahayn dad yaqaanaa waxa luqmata cayshka calooshooda galaya ma xalaal baa mise waa xaaraan. Iga daa bay odhan jire, waxaa ma garanayo. Xataa isagoo shaygii xalaalba waa baa haddana baabu shaki hadduu yimaado way ka tegayiin. Deeta dacwadooda Ilaahay wuxuu ka dhigay inuu markaaba ka ajiibo. In haddaad waxaad quudanaysaba garanayn ma xalaal baa ma xaaraanba, weligaaba gacmaha kor u qaad, Ilaahay kaama aqbalaya dee. In Allaha dayib laa yaqbalu ilaa dayiban. Waata la soo naqilay nin ooridiisii iyo xaaskiisii ay dardaarayso waagu markuu beriyey, oy leedahay: "Hebelow, gaajo waan ku sabri karaynaaye, annagu naar ku sabri kari mayne, waxa yareed hesho uu noo soo qaaday xalaashaa intaabaa nagu filan." Soo maadgel? Marka dadkaasi maalinta jimcaha tacaayush gaara iyo nolol gaaray kula noolaay, maadaama saacaddaas kulligeen aadame baahi ay ka maqan tahay ma jirto. Ka dhaqaale haysta baahi kalaa ka maqan, ka insaan dhammaystiran oo xawaa'ijtiisu ay u wada dhammaystiran tahay ma jirto oo ka maarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda qofku inuu maalintan jumcaha ah altabkiir ila almasaajid, waana sunno maanta sii dhimatay, sii dhimanaysa, kaadat an tamuut ilaa man raxim. War miyay dadkii masaajidda kusoo kalihi jireen? Miyay dhammaadeen? Halkay aadeen? Way dhammaadeen badankoodii. Kuwa maanta ku soo kal lahaana waa dad waaweyn. Ayna ashabaab washaabaat? Mee dadkii da'yarta ahaa? Miyayna jirin? Sanadba sanadka ka dambeeya way isdhimaysaa masaajidda in lagu kalahay. Fi saacati 11 waxaad arkaysaa masaajidka oo afar oday oo waaweyn ay dhex fadhiyaan oo rag waaweyn ah ayaad arkaysaa. Masaajidda qaar baad arkaysaa fi saacati 11 iyagoo madhan, oo adiga inaad khadiibka sugtid iyo khudbaddii ma la biloobay iyo ma la eedaamay, adiga maxaa kaa galay? Maxaa kaaga xidhan? Adiga waxay wax kaaga xidhan yihiin jumco ma tahay? Haa, qabso waajibkaaga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofka maalinta jimcaha maydha ee iscadareeya ee kallaha ee raga ee aanan gaadhi fuulin ee lugihiisa ku lugeeya, daabada aanan fuulin, wuxuu yidhi nabigiinni calayhi salaatu wasalaam: kaana lahu bikulli khadwati camali sana ajru siyaamiha wa qiyaamiha. Sanad ajarkeedii Soomkeedii iyo taaggeedii ayaa loo qoraa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soo maad garan? Axaadiista qaar maxay ku soo aroortay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinta jimcaha ka laha malaa'ig baa joogta albaabada. Malaa'igtu markuu imaamku, khadiibku markuu mimbarka fuulo, dawaawiinta ay wax ku qorayaan way laabaan oo khadiibkay dhegaystaan oo way iska soo xeroodaan. Adigiina caqliyadaadii waxa weeye, khadiibkii ma kora, imaamkii khudbaddii weli ma bilaabay, maxaa adiga kaaga xidhan khadiibkan? Waxba kaagama xidhan. Ma ajar baa kaaga xidhan? Maya. Adiga xasanaadku waxay kaaga xidhan yihiin inahu fii yowmi aljumca. Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dadku siday u soo kala horeeyaan ayaa xasanaadka ay u leeyihiin. Qofka ugu soo horeeya waxa uu la mid yahay buu yihi calayhi salaatu wasalaam, kamathali aladii yahdi albadana, sidii qof neef geela. Xadiiska dadkao dhan baa yaqaan, laakiin laguma camal falo. Ka labaad baqara, neef lo ah. Ka saddexaad kabash. Ka afraad dajaaja, bayda baa ugu dambaysa. Ta ugu badanna hadda waa taa wey, laanna dadkii waxay ku fikirayaanba khudbaddii ma bilaabin markaa uu masaajidku soo camirmaya. Weyn mataa taqra', goormaad qur-aan akhrisani, goormaad ducaysani, goormaad salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam akhriyi, oo uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina min afdali ayaamikum yowmu ljumca faakthiruu calaya min asalaati fiihi, sala allahu calayhi wasalam. Intuu socdo uu kallaho, hadda gurigii joogi maayo, ma ogtahay? Halkan altabkiir ila almasaajid innagu aan doonayno, dadku way kallahaan. Inta ugu badanna wadciga iyo waaqiceenna yowmuljumca maalin shaqa ma aha, oo weli waa meelaha aynu weli aynu dad badan oo dowlado islaamiya sheeganaya maanta inay yihiin, maalinta jumcaha waxay ku qoreen inay tahay maalin shaqo. Maxaa faa'iido ku jirta taas? Keliya qofku maalintii mawsimkii khayriga ahaa ayuu tacabkii iyo irhaaqiiba uma suurto galaysaba, laakiin bifadli illaahi wa tawfiiqihi maalinta jumcaha inagu Soomaal, ardu Soomaal, waa maalin qof waloo Soomaaliya oo waddanka joogaa waa maalin uu joogo, maalin fasaxa. Laakiin dadku xaggay ku kallahaan? Dadku way kallahaanoo waxay ku kallahaan huteelada lagu kallahaa, soomada qiila waqaada lagu kallahaa, iyo abdhayt garee, dib iigu celi warkii shalay maxaa dhacay. Marka 12-ku masaajidka doonaya an yatakhadaa riqaaba annaas, inuu dadka ka soo horreeyey inuu qoorahooga jiirjiiro, uu yidhaahdo anna safka horaan doonaya. Weyn anta yaa akhi, saaka oo dhan xaggeed ku maqan? Dan wuxuu ku leey safka horaan doonaya. Safka hore waa la buux, waa la joogaa. Dee aduu saaka xaggeed joogtay? Dee halkiigaa iska joog, fadligiina waa ku dhaafay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay yowm aljumca waa multaqa alislaam waalmuslimiin, waa maalin lahu masiyatuhu wa karaamatuhu wa fadaa'iluhu wa masaayaah. Adalla allahu can alyahuud, Ilaahay inagu ina siiyey. Xilli kale haddaynaan masaajidda la joogaynin oo khalwa maca allaah ayna jirin, inuu qofku Ilaahay la khalwoobo, uu la keliyoobo, gacmaha kor taago. Fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslim. Maalin baa ku jirta, saacad baa ku jirta yoomkane, in maalintaa jumcaha oo wacyigiisa u yeesho. Maxaa la isu sheegayaa? Khudbadda jimcaha ee maalintaa la jeedinayahay waxay koobsanaysaa maxaa dadka anfici karaa fii dunyaana wa ukhraana, adduunkeenna maxaa ina anfici karaa. Jumcaha lagaga hadlayaa, khudbaddaa lagaga hadlayaa, aakhiro maxaynu u sahay qaadan karnaa? Ina qofka muuminkii yascaa kila daarayn daa'iman, aakhirana wuu sacinayaa muuminka xaqiiqigii oo waa raasamaalkiisa, adduunyadana ma fadhiye, waa xoogsanayaa, waa shaqaysanaya oo horumar buu samaynaya. Idan markaa muxuu u baahan yahay?
Qabla tawjiihi almakhluuqaat wuxuu u baahan yahay tawjiih rabbaaniya buu u baahan yahay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, ti aan jimci hore ka warramaynu u baahan yahay. Kitaabka qur-aankay ku qoran tahay intuba. Marka waa la iswacyigelinayaa, waxaa laga hadlayaa war maxaa inoo dana, war Ilaahay sideen u raaligelin karnaa, war maxaa inagu soo kordhay. Waa maalin u baahan dhegaha in la fidiyo, laakiin ma aha maalinku jumcuhu maalin inta qofku habeenkiina soo jeed uu ku qaato, gelinka horena uu hurdo, imaamku markuu salaada kasii baxayana safka dambe uu ka soo galo. Jumcahaasi jumco kuma aha. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaysu qaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wslim wbaarik cla cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam, warda allahuma can khulafaa'ihi alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaaba waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin.